Xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Happy Marriage Academy oo dhalinyaro casharo ka qaadatay islamarkaana si weyn wax uga bartay hay-addaasi ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan, iyadoo xafladdaasina ay ka qayb galeen dad caan ka ah jaaliyadda dhexdeeda. Haddaba hadaladii kala duwanaa ee munaasabadaasi laga jeediyey ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan idiin imanay, inaan idinla joogno. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arkayo wejiyo qurux badan, rag iyo dumarba leh, dhalinyaro iyo maaragtay waalid iyo waayeelba leh, runtii u soo baxay oo u yimiday in ay la wadaagaan walaalahood dareen ay qabaan iyo wax ay arkayaan ay jecel yihiin in ay ummadda gaadhsiiyaan.
Waxaa isku imaanaya laba qof oo kala duwan. Labada qof ee kala duwan, ma ogtihiin, mid unbaa fiican, soo maaha? Mid unbaa labada fiican, iskuma dhigmayaan, laakiin ka fiican waxaa la rabaa inuu kan kale sare u jiido, uu keeno meeshiisa, soo maaha? Laakiin anagu maxaan samaynaa? Waa la degnaa, qofka fiican baan la degnaa, oo kii maaragtay xoogaa dabeecaddiisu liidatay ayaa la degaa.
Waxaan u malaynayaa arrinta guurka iyo qoyska iyo habka loo dhaqdo inaan kulligeen qofka xitaa aanan khibrad badan u lahayn uu wax badan ka ogyahay. Haddana sidaasay tahay, waxaa wax badan mujtamaceena ama bulshadeenna, inkastoon yar nahay, dad muslimiina nahay, haddana dad aada iskugu naxariista aan nahay, aan caan ku nahay dad isu gargaaro, isu naxariisto, isku qalbifiyo.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan sharaf, qadarin iyo qiimayna ku lalantayga guddooma. Run ahaantii waxaanu isugu munaasabad qiimo badan, munaasabad xalaala, xaflad baynu maqli jirnay, waa xaflad xalaal, waayo dantaynu ka hadlaynaa, wixii aasaaska ahaa baynu ka hadlaynaa, mid siyaasadeed iyo mid durbaan iyo mid balaayajini iyo mid maamul goboleed iyo mid waxaasun baa nawaalay moogta. Waliba aniga waxay kala qaybsaday xaflad yar iyo caynkan iyo dowlad goboleed yar iyo barnaamij yar iyo caynka wada yar oo wada itixaanaho, meel alaal meel ka socdo iyo meel u socdo, oo markaan xisaabiyo meel alaal aanan garanayn, laakiin.
Meelaha ugu dardaran oo burburka ka jiro, inkastoy jiraan qoysas badan oo xasiloon oo xarig Ilaahay haysta oo hooyadii iyo aabbihiiba isgarab taagan yihiin, laakiin meelaha badan oo burbur ka jiro bulshadeenna qoyska way jiraan. In xal loo raadiyo oo la tusaaleeyo oo lala taliyana runtii waa fikrad aan aada u soo dhoweynayo. Haddii aad fiirisid waxbarashada oo aan muddo badan ku dhex jiray carruurta iyo waxbarashadooda.
In badan baan la socday Axmed iyo Hibo barnaamijkooda. Aniga laftigayga shakhsi ahaan ayaa wax fara badan ka faa'iido. Waxaan islahaa 20 sano haddaad xaas lahayd waxba kuuma harinoo casharo badan baa lagu dhigo, wax badan baad garanaysaa. Laakiin xaqiiqatan markaan dhegeystay Hibo hadlaysa muddo hadda 3 bilood laga joogo, waxaan ogaaday wax fara badan oo aanan ogeyn inaan maaragtay ay ii kordheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ayaga ha ka abaalmariyo. Mowduuc loo baahnaa oo burburka qoysaska keliya ma ahan, bal dadka ishaysto, isjeceloo isla jooga xataa inay muraayadda isku fiirshaan, ayada laftigeedu wax weyn ayay maaragtay ka bedelaysaa.
Qof baa ma faanta leedahay bishaaro ku siinaya, holidaygaagu kuu go-on yahay, markuu rabana dee wuu ku fasaxayaana, sax? Dee waxaa ku jirtaa waa gacan hoose, ama ninka pilotka diyaaradda kiciya noqo ama ninka dhulka xaaqa. Maxaa lagu shaqeeyaa? Waa shaqaalo, waa income ama salary.
Ruuxii si dhaba laabta u dhigtee ammaantii dhamow dhudiyay macaan la isdhaafsan jiray, jacaylkii dhisnaa dhisnaa dhowr iyo tobnaad midhadu ahaa. Jacaylkan u dhuumanaya muxuu ahaa? Talow xaguu galay? Markasta waxaan ka fikiraa 50 years anniversary. Anu naftirkaygu gooni baan qoyska uga hadlaa. Waxaan plan gareeyey 50 years anniversary, sanad guuradii 50aad ee guurka. Qofkoo 20a ku guursaday gabdhaha ama dhowr iyo labaatan ilamaa 70, 70 qofkiioo jira. Marka waxaan ka fikiray sidee baan u gaadhaa anoo qoys leh, reer leh, jacayl ku nool, sideen 70 u gaadhaa?
Qurbuhu waa qalaad inuu how qoyskanaga dumaa. Qurbaha waa qalaad inuu qoyskanaga dumaa. Markii la isqoomanin waa halbabaqoodu baxaa. Qalinka iyo buuga goorto wax qaban lahaa.
Oo waa qaracahan oo ubahadkiyo gahanka qab, oo waa qaracahaana ubahad gangah lagu qabtaa, oo jeelka loo qaadaadihigoon wax qaban karayn, intaahan laga qooma maahaynun khasaara dhicin. Talaada iga qaata Soomaaliyey isqaabo.